Kulan wanaagsan, subax wanaagsan dhegaystayaal. Waa 24-ka bisha Diseembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Idaacaddu saaka waxay idinkaga imaanaysaa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho berri ka dhacaysa, sanaadiiqdii codaynta oo maanta loo daadguraynayo goobaha codka laga dhiibanayo. Haddaba doorashada berri dhacaysa natiijadeedu intee qaadan kartaa?
Marka meel walba ay soo gudbiyaan natiijadu, annaga natiijadu waa sii sheegaynaa si u dhaceen, laakiin one week aa jirta oo aan rabno ugu talagalnay guddiga xalinta khilaafaadka in qofkii cabasho ka qabay, ururkii qaba cabasho goobo qaarkood in la caawiyo.
In ka badan 10,000 oo askari oo loogu talagalay inay sugaan amniga doorashada ka dhacaysa Muqdisho berri oo Khamiis ah. Waxyaabaha kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhoweeyey baaqii mucaaradka ay soo jeediyeen ee ahaa in laga wada hadlo arrimaha laysku khilaafsan yahay.
Nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee walaalaha ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanaynaa.
Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada qalabka sida ee dalka Liibiya oo geeriyooday kadib markii diyaarad uu la socday ay dhacday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana saaka diyaar la ah Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid Xasan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay diidi doonto in dalku gallo la siiyo shan qof oo reer Yuruba, kuwaasi oo ku eedaysan in ay hogaamiyeen dadaallo lagu faabreebayo hadallada dadka Maraykanka ee dhinaca internetka. Waxaa ka mid ah haddaba dadkaasi taliyihii hore ee Midowda Yurub Thierry Breton, kaasi oo lagu eedeynayo inuu door ka qaatay dejinta xeerarka Midowda Yurub ee baraha bulshada. Waxaa mar kale soo cusboonaaday baaqiyo ku wajahan maamulka madaxweyne Trump, kaasi oo laga dalbanayo in ay dedejiyaan sii deynta dhammaanba dokumentiyada la xidhiidha dambiilihii loo haystay tacadiyada xagga galmada ee geeriyooday Jeffrey Epstein. Qaybihii ugu dambeeyey ee haddaba dokumentiyadaasi oo la daabacay ayaa waxaa ku jira fariin email ah oo loo diray ama uu diray nin dembi baadho ah, kaasi oo ku eedaysan in Donald Trump uu ku safray diyaaradda gaarka ah ee Epstein uu lahaa marar ka badan inta hore loo shaaciyey. Mr Trump eedeymahaasi waa uu iska diiday. Danjiraha waddanka Venezuela u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa Maraykanka waxa uu ku eedeeyey ama uu ku tilmaamay in uu ku kacay baadii ugu weynayd taariikhda dalkaasi ee uu dal kale ku qaado. Samuel Mukanda oo safiir u ah waddanka Venezuela una fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku badda Karebiyanka uu ku qabsaday maraakiib shidaal siday oo ka timi dhinaca Venezuela, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay wax laga xumaado iyo weliba fal budhcadbadeednimo ah. Taliyihii ciidanka Libiya ayaa lagu soo warramayaa in uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Turkiga. Genaraal Maxamed Cali Axmed Al Xadaad ayaa booqasho ku joogay magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga, halkaasi oo uu kaga qaybgelayay wadahadallo lagu xoojinayay iskaashiga labada dhinac. Ugu dambayntiina, qoraaga iyo xiriiryaha caanka ah ee telefishan Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo Martha Stewart ayaa waxa ay noqotay mulkiilo saamiye aan badnayn ku yeelanaya kooxda kubadda cagta ee Swansea City la yidhaahdo ee Wales ka dhisan, waxaana ay ku biiraysaa oo ay ka mid noqonaysaa fanaanka raabka ku caanbaxay ee Snoop Dogg la yidhaahdo iyo laacibka khadka dhexe ee Croatia Luka Modric, oo iyagu hore u maalgashaday kooxdan Swansea City oo kaalinta 19aad kaga jirta heerka labaad ee Championshipka la yidhaahdo ee Ingiriiska. Wararkii caalamka ee BBC da waa naga intaa. Waxaan dib idinku celinayaa Xasan Sheekh iyo Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan Cusmaan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilowno, maanta ayaa ugu dambeysa arrimaha doorashada, iyadoo shalay ay ku ekaayeen kaarqaadashada iyo ololaha ururada siyaasadda ee gobolka Banaadir doorashada golaha deegaanka u tartamaya. Haddaba gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay oo doorasho ay ka dhaceyso muddo ka badan 50 sano.
Waana doorashadii ugu horreysay oo qof iyo coda, waxaana sanaadiiqda maanta loo daabuli doonaa goobaha codbixinta, iyadoo maalinta beri ah oo Khamiisa ay dhici doonto doorashada. Guddiga ayaa BBC da u sheegay wakhtiga ay qaadan karto natiijada doorashadaasi. Haddaba halka ay wax marayaan iyo qaabka doorashada u dhacayso ayaan ka waraystay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada, Cabdikariin Axmed Xasan.
Xasan, waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin Arbaca ah, bishan waa 24-ka bisha December, sanadkuna waa 2024. Maanta waa maalin ay ugu dambeysay before the electionka. Beriyo Khamiisa waxaa la aadi doonaa doorasho. Maanta hawshii o dhan waa noo dhammaatay xalay. Waxaa noo dhiman keliya qalabkii inaan u daabulno xarumihii 530 goobood ku dhowaad oo ah goobo lagu codayn doono. Ayaanu bilaabayna inaan qalabkii qaadno galabta oo aan geyn doonaa. Waxaa qayb ka noqon doona shaqaale ku dhow 5,000 oo shaqaale ah, 10,000 oo ciidamo amniga ah oo sugahaya. Waa maalin aada u weyn beriyo Khamiisa. Maantuna insha Allahu tacaala waxay tahay waa maalin aan fududaynayna shaqado. Qalabkii bas inaan qaadnaa noo dhiman, inta kale noo dhamaystiraya.
Waa tahay. Horey waxaad u shaaciseen in magaalada la xiri doono, garoonka diyaaradaha sidoo kale aan laga soo dogi doonin. Dabcan mas-uuliyiinta amniga o dhanna arrintaa waa ay sheegeen. Goormay bilaabanaysaa arrintaa?
6 saac habeenimo wixii ka dambeeya caawa waxay noqon doontaa magaalada insha Allahu tacaala inay magaalo tahay shaqadeedu ay tahay bas in doorasho la aado, dadkuna ay u dareereen codkooda subaxi waagu markuu baryo inay layn u galaan inay codkooda dhiibtaan. Waxaa socon doona baawuro annaga aan cayinay oo bes oo sticker wata oo hay'adaha amnigu ay ogsoon yihiin iyo baawuro guddigu leeyahay keliya socon doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Xalay mar aad shir jaraa'id qabatay waxaad ka hadashay musharaxiinta xisbiyadu soo gudbiyeen iyo qaabka doorashada loo gelayo iyo in ololihii iyo kaarqaadashadii ay ku ekeed shalay. Marka xisbiyada markaad eegto qaabkay wax usoo gudbiyeen, qaara hal hal musharax soo gudbiyey. Arrintaa maxaa kalifay in xisbi dhan oo ololeeyey oo howlgalay in uu hal musharax iyo laba musharax iyo saddex musharax soo gudbiyo?
Saa la socoto, dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, doorasho dhacda waxay ugu dambeysay sanadkii 1969-kii. Ee wixii ka dambeeyay doorasho noocan oo kale ama dhicin. Saa la ajligeed dadku inaan u furno saaxada siyaasadda, in ururkii ama groupkii aan awood dhaqaale lahayn ama capacity lahayn inaan fariisino oo dadka capacity le keliya aan dirno waa samayn karnay, which something oo dadku ay aamini karaan waaye. Laakiin waxaan ugu talagalnay still dadka danyarta ah oo aan awoodda badan lahayn still xataa inay soo geli karaan saaxada siyaasadda si ay u exercise gareeyaan at least awooddooda seetaa loo arki karaa. Marka golka isaga annaga taasaan samaynay. Waanu ku faraxsannahay inay dadka qaarkood ayna ka xishoonin inay hal murashax bas wataan, ururada qaarkoodna ay leeyihiin 390 murashax oo nambarka ugu badan oo urur soo gudbin karaa.
Waayahay, waxaad sheegteen 20 xisbi ama urur siyaasadeed inay tartamayaan. Haddii aan eegno marka dumarka ku jira ururadaasi, intay la egyihiin tira ahaan?
Nambarka dumarku annaga goolkaygu wuxuu ahaa 30%, laakiin waxay kusoo dhammaadeen 23%, shortay noqdeen. Sababahana waxay ahayd ururadii markaan wareysanay dumarkii murashaxiinta ahaa oo gaabteen imaanay. Dee waa encourage gareynay qaybta genderka annaga aan leenahay, waa la encourage gareeyay, town hall meeting u qabanay. Ururadii waxay bilaabeen xataa inay 100-ka dollar ka bixiyaan gabdhaha murashaxiinta ah, laakiin nambarkaana kusoo dhammaadeen. Waxaan jecelnaa insha Allahu tacaala doorashada dambe in nambarka uu buuxsami doono.
Waxaad sheegtay in murashaxiinta u tartamaysa kuraasta degmooyinka yaalla ay gaarayaan 1600 iyo ka badan. Meeqaa dumara musharaxiintaas?
Oo 23%.
Waa tahay. Doorashadu beri oo Khamiisa marka ay dhacdo waxay bilaabanaysaa dabcan xilli hore. Marka saacadda ma noo sheegi kartaa loogu talagalay?
Sharciga wuxuu dhigayaaba subaxii inuu bilowdo 6 in the morning sida dadku u yaqaana, ama 12-kii subaxnimo aroortii ah. Way xirmi doontaa 6 p.m. a night, sida loo yaqaano 12 saac maqribnimo bay xirmi doontaa. Laakiin markay xirmayso macnaheeda maa albaabka in la xiraayo maaha. Officerka meesha jooga, annaga noo jooga, sarkaalka ugu sarreeya doorashada ee goobta jooga iyo askariga meesha jooga israacaya. Lineka meesha ugu dambeysa oo qofka ugu dambeeya uu taagan yahay ayay xiri doonaan. Dadkaas marka waa loo adeegi doonaa ilaa intay dhammeeyaan lineka. Laakiin markaas wixii ka dambeeya dadka gadaal ka yimaada lineka soo geli lahaa laga xiraya maahane, dadka markaas line ku jira waa u furanta, waana soo geli doonaan insha Allah.
Natiijada marka doorashada intay qaadan kartaa?
Annaga sharciyan 24 hours aan ku dhammaynaynaa. Marka meel walba ay soo gudbiyaan natiijadu, annaga natiijadu waa sii sheegaynaa si waxu dhaceen. Laakiin one week aa jirta oo aan rabno ugu talagalnay guddiga xalinta khilaafaadka in qofkii cabasho ka qabay ururkii qaba cabasho goobo qaarkood in la caawiyo. Markii la gaaro bisha Janaayo 3-deeda ayaanu ku dhawaaqi doonaa go'aanka rasmiga ah. Waxaanu u diri doonaa maxkamadda sare.
Maxkamadda sare waxay soo doontaa 2 wiig loogu talagalay ururkii aan ku qancin annaga go'aankeenna inay maxkamadda sare u geysan karaan dacwad. Labadaa wiig lagu dhammeeyo, then January 17 waxay noqonaysaa inay soo tuurto maxkamadda sare go'aankii annaga aan gaarnay inay nagu raacday iyo inay nagu diiday. Marka go'aanka ugu dambeeya waxaa iska yeelan doona maxkamadda sare.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, oo iga waramayey doorashada iyo wararkii ugu dambeeyey. Isla wararka doorashada ayaynu ku guda jirnaaye, dhanka kale amniga ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada Muqdisho la joojinayaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo dabcan gaadiidka, iyadoo in ka badan 10,000 oo askari loo diyaariyey sugidda amniga goobaha dadweynuhu ay codka ka dhiibanayaan maalinta berri ah. Arrimaha amniga si aan wax badan uga ogaano, waxaan haddaba waraysi la yeeshay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo loo yaqaano Macalin Mahdi.
Xasan, soo dhowo. Runtii doorashadu sooma bilaaban December gudaheeda, sooma bilaaban, waxay soo bilaabatay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
15-kii Abril 2025-kii waa la socotaa shay maantay oo wareysanayso iyo 15-kii Abril inta udhexaysa waad garan kartaa, waa waqti aada u dheer. Intaas waxaa socotay diiwaangelin, kaar qaadasho, waxaana isdiiwaangeliso caasimadda iska diiwaangelisay ku dhowaad 1 milyan oo qof. Runtii in caasimadda Soomaaliya oo muddo dheer burbur ka soo kabanaysay, ku suntaneed caasimadaha adduunka kuwa ugu amniga xun, in 1 milyan in ku dhowey iska diiwaangelisay, hal shilna uusan dhicin oo qof muwaadin oo isdiiwaangelinaya ama kaar qaadanaysa wax ku gaarin, waa garan kartaa meeshay soo gaartay inay tahay amni laysku halayn karo ay ka shaqeeyeen madaxa Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda inay waqti u huraan oo amnigooda ilaalishaan diyaar waayay, saraakiil amni oo iyaguna naftooda u huray, qaarna ay ku dhinteen, qaarna u dhaawacmeen.
Waa tahay, dabcan waxaa jira ciidamo si gooniya aada u diyaariseen oo sugaya ammaanka goobaha codka laga dhiibanayo. Tiro ahaan intay gaarayaan?
Runtii Xasan, waa ciidamo aada u tiro badan ayaa ka shaqeynaya ammaanka caasimadda guud ahaan. Hase yeeshee inta doorashada lagu jiro ciidan 10,000 kor u dhaafay ayaa doorashada qaarna ammaankeeda sugayaan, qaarna goobaha codaynta ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa loo tababaray ku dhawaad 6,000 oo xibnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ah ayaa loo tababaray inay goobaha codbixinta ay maaragtay dadka safafka iyo amniga goobaha codbixintaba inay ka shaqeeyaan. Amniga guud ee caasimadana ciidamo booliisa militara iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ayaguna ka shaqeynaya amniga guud ee caasimadda nagala shaqeynaya. Marka insha Allahu tacaala waa ku kalsoonahay annaga ammaanka caasimadda in dadku si nabad ah ku codayn doonaan, annagoo kaashanayna annagoo Allah subxaana wa tacaala kaashanayna iyo shacabkeena caasimadda ku nool oo muddadii 3da sana ahaydba nagala shaqeynaya ammaanka caasimadan. Annagoo kaashanayna waxaan rajeynaynaa inay si ammaana ku dhacdo. Dadkana waxaan fariintan gaarsiinayaa inay ku kalsoonaadaan Allahooda subxaana wa tacaala, iyaga iyo annagoo wada jirnana cadowga ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijta iyo waxaa la halmaalana waan ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadana waxay nagu dhici doontaa si nabadgelyo ah.
Waxyaabaha laga muujinayo welwelka waxaa ka mid a, marka laga yimaado kala aragti duwanaanta siyaasadda, arrimaha amniga ayaa dabcan aad dadku walaac uga muujinayaan. Mucaaradka xataa arrimahaas way ka hadleenoo waxa ay muujinayeen amniga in aanu suurageli karin in doorasha ka dhacdo magaalada Muqdisho. Laakiin markaan eegno u diyaargarowga, dabcan ciidamadu horey way u joogeen, sidaa sheegtay, booliiskii iyo qaybihii kala duwanaayay ka yimaadeen ciidamada amniga sugaya. Maxaa dheeraad ah oo aad noo sheegi kartaa oo ku soo kordhay xagga sugidda amniga? Tababarka aad hesheen waa tababar caynkee ah? Ma waxaa jira si gooni ah Waxyaabo ciidamadan loogu tababaray oo lagu sugayo amniga, maadaama horeyna doorasha aanay uga dhicin oo dadka inta badan aanay fahmaynin arrimahan ama ay ku cusub yihiinba?
Waa laba su-aashaas dabcan, marna way la xiriirtaa su-aashii hore ay ahayd sidaad amniga ku sugaysaan. Waan kuu sheegay 15-ka Abril iyo maanta farqi weyna iyo maanta taariikhda la joogo waxaa u dhexeeya waqti aad u dheer. Waqtigaas ayay soo socotay diiwaangelinta iyo kaar qaadashadu. Halka milyan oo qof ee muwaadiniinta ee caasimadda iska diiwaangeliyana hal shil kama uusan dhicin goob doorasho. Sidaa daraaddeed haddana waxaan rajaynaynaa annagoo shacabkeenna Alle subxaana wa tacaalana kaashanaya hay-adahana ammaanka, waxaan aaminsannahay inaan gaarayno si nabada inay nagu qabsoomayso. Midda tababarka waa runta, 60 sano ku dhowaad ayaysan doorasho ka dhicin dalkan, hal cod iyo hal qof iyo hal coda. Runtii saa la socoto, annaga laftakeena dhagamaqal ayay runtii nagu ahayd. Saraakiisha ammaanka oo amniga ka shaqeysa o dhanna dhagamaqal ayay ku ahayd. Waa yaryahay qof soo gaaray in doorasho uu ka qayb qaatay amaba uu goobjoog u ahaa, laakiin adduunku dee dadku waxna waa barteen, cilmi iyo aqoonna way taallaa. Dad Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa iyo qoraallo laga sameeyey, tababaro ay u qaateen oo kala duwan, iyo xataa mararka qaarkood saraakiisha booliiska in dad dalal kale oo caalamka ka mid inay tababarna siiyeen, oo inagoo khibradda wadamada Africa iyo wadamada caalamka ka mida maaragta khibrad laga soo waariday inaan kaashanayno, iyo guddiga doorashooyinka hadday ahaan lahayd, sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaana tababar siiyey saraakiisha. Marka waa dareensannahay doorashada iyo ammaanka in la sugo farqi inuu udhexeeyo. To intaan aaminsannahna tababar ku filan ayay qaateen saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan aaminsannahay inaan maraxadda 25-ka Disembar si nabadgelyo ah, Ilahayna waxaan ka rajeynayaa si nabadgelyo ah oo qurux badan inay nagu gudubto, qof kasta oo muwaadiniinta Soomaaliyeedna codkooda dhiibtaan.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo loo yaqaano Macalin Mahdi, oo iga warramayey arrimaha amniga iyo qaabka ay u sugayaan goobaha codka laga dhiibanayo. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey qodob ka mid ahaa waxyaabihii ay dhowaan soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka oo Kismaayo ku shiray, oo ahaa in laga wada hadlo arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay sida doorashooyinka, dastuurka iyo arrimaha kale ee laysku hayo. Siyaasiyiintu xilligaasi waxay aada u dhaliileen hanaanka dowladda Soomaaliya ay u wajahayso doorashooyin qof iyo cod ah, gaar ahaana kuwa golaha deegaanka iyo dabcan doorashooyinka kale ee soo aadan, iyagoo waqti u qabtay dowladda Soomaaliya. Wararka arrintaa la xiriirta waxaa soo jeedinaya Ibraahim Maxamed Aadan.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlayey gelinkii dambe ee shalay beerta nabadda, halkaas oo lagu qabtay isu soo bax weyn oo lagu soo gabagabeynayay ololaha doorashada ee urur siyaasadeedka JSP ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer. Marka laga soo tago arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka dhacaya Khamiista magaalada Muqdisho, madaxweynuhu wuxuu si gaara usoo qaaday shirkii dhowaantan mucaaradka ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in ay soo dhaweynayaan wixii wanaaga dalka iyo dadkuba ay ku jiraan ee mucaaradka kasoo baxay. Waxa uu sheegay in horeyba hogaamiyaasha mucaaradka intooda badan in ay kulamo kula yeesheen Muqdisho, qaarkoodna ay heshiis la gaareen. Waxa uu sheegay in qaarka kalena ay diyaar u yihiin in ay la hadlaan oo ay heshiis ka gaaraan waxyaabaha laysku hayo. Wuxuu sidoo kale soo dhaweeyey in cid kasta oo doonaysa in wadahadaladaasi ay kusoo biiraan in ay dowladdu diyaar u tahay. Waxa uu sheegay in dowladdu ay war rasmi ah ama jawaab rasmi ah kasoo saari doonto baaqi kasoo baxay magaalada Kismaayo ee hogaamiyaasha mucaaradka.
Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka sheego nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee walaalaha ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah hal la wada hadlo. Gogoshu waa furnayd, dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay kusoo biiraanna waa soo dhowaynaynaa.
Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiyo ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin.
Kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii.